Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray qaybtii ku saabsanayd inshaaga ayaynu ku soo jirray. Khaas ahaan waxaynu ku jirray qaybta dalabiga ah. Dalabiguna wuxuu ahaa amar iyo nahyi ayaa ka mid ahaa. Marka amarka ayaynu bilownay. Waxaynu soo aragnay siiqooyinka asalka uu leeyahay amarku. Waa afar siiqo ayaa asal ah. Siiq aan asli ahayn oo uu leeyahay oo ku tusinaya waxa siiqada amar ay ku tusinaysaana waa jiraan, oo waxyaalaha markaa la odhanaayo amarnimay ku tusinayaan, ama farar ha laga cabbiro, ama wujuub ha laga cabbiro, ama lafdatu amaraba ha la isticmaalo, ishtiqaaqaadka maaddada amaraba ha la isticmaalo. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani. Afartii siiqaynu soo aragnay midnaba ma aha, laakiin ishtiqaaqu maaddati amara ayay ku timi. Idan waxay la macno tahay siyaqii amarkay la mid tahay. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani. Waxaa la mida fardi iyo wujuub waxay tilmaamayaana waa la macno, oo macnihii amar faa'iidayn jiray faa'iidaynayaan. Markaa siiqooyin kalean asli ahayni waa jiraan, laakiin afartan siiqo waa afarta siiqe ee asalka u ah inay amar ku tusiyaan. Waxay mashaayikhdu yidhahdeen raximahum ullah: waqad takhruju siyaqu alamri can macnaaha alasliyi ilaa macaanin ukhra tufhamu min siyaaqi alkalaami wa qaraa'ini alaxwaal. Waa dhacdaa inay ka baxdo siyaqa odhaahyada amarku macnaheedii asalka ahayd inay ka baxdo ku tusin weydo waa dhacdaa. Waa qad mudaaric gashay. Ilaa macaanin ukhra ay u baxdo macnayaal kale, macnayaashaa kaloo tufhamu min siyaaqi alkalaami laga fahmaayo, hadalka siyaaqiisa iyo taxiisa iyo tarkiibkiisa laga fahmaayo, wa qaraa'in alaxwaal iyo xaaladaha amaaraadkay ku tusinayaan laga fahmaayo. Ugu horrayn waxaynu garanaynaa siiqada amar macnaha asalkay faa'iidaysaa waa wujuub. Waatay ahlucilmigu yidhaahdaan qaacida ahaan: alamru yaqtadii alwujuub, amarku wuxuu keensadaa waajibnimo. Marka macnaha asalkee uu ku tilmaamayaa waxa weeye waajibnimo inuu faa'iideeyo. Macnihii waajibnimada inuu ka baxaa dhacda oo wakhtiyada qaarkood macnayaal kale uu faa'iideeyo. Macaanidaa kale uu faa'iidaynayana siyaaqa hadalkaa laga qaadanaya. Qariino ama daliil ka leexinaya waajibnimadana waa in la helaa. Marka siyaaqa kalaamka iyo qaraa'inul axwaalka macnaha laga fahmaayo ayaa lagu xambaaraya. Macaanidaa waxaa ka mida ka ducaa'i, baryada ayaa ka mid ah. Naxwu awsicnii an ashkura nicmatak. Awsicnii, ilaahayow igu ilhaami, an ashkura inaan ka shukri noqo, nicmataka nicmadaada inaan ka shukri noqo, ilaahayow igu ilhaami. Waa baryo Ilaahay la baryayo. Ficilku waa ficil amar, laakiin hadda amarnimo loogama jeedo, macno amarnimo lagama tilmaamayee, macno ducaa baa looga jeedaa. Waayo waa min aladnaa ila alaclaa, addoommada xaggooda ayay ka tegaysaa oo hadalkan odhanaya. Ilaahay baana lagula khitaabaya. Mana suuragal aha in la yidhaahdo addoonku Ilaahay buu amrayaa, in la yidhaahdaa wax dhici kara maaha. Waa la baryayaa Ilaahay. Waliltimaasi macnaha labaad ee loo isticmaalaa macnaha asalka ah khilaafsan waxaa ka mid ah iltimaas. Iltimaas waa maxay? Waa dalab, doonis cid kula siman wax laga doonaayo oo si dhimirsan loo weydiisanayo. Waa codsi si latifan wax looga codsanayo. Ka qawlika, waa sida hadalkaaga aad ku tidhaahdo, liman yusaawiika, cidda kula siman aad ku tidhaahdo, actini alkitaab, isii kitaabka, ama actini alqalam, isii qalinka. Waxay noqonaysaa codsi aad ka codsanayso. Waa macno labaad. Macno saddexaad waa u soo aroortaa watamani, in tamani looga jeedana waa dhacdaa. Wax la jeclaysanayo laysleeyahay may waxaasi kuu xasilaanoo aad heshid. Naxwu alaa ayuha alleylu altawiilu alanjali bisubxin wama alisbaaxu minka biamhali. Sida gabaygii Imru'ulqays uu mucallaqadiisa ku odhanaayo: alaa ayuha alleylu altawiilu, habeenkaagan dheerow, alanjali, maad faydantidoo.
Habeenkaagu uu zuulo oo maalin ku daba marto, bisubxin, subaxnimo maad ku faydantid oo waagu muberyi. Wama alisbaaxu minka biamsali, waa beriguna adiga iigama kaa wanaagsana. Wuxuu ka cabanayaa mushkilo iyo dhibaato inuu ku sugan yahay ayuu tilmaamaya. Waxaanuu tilmaamayaa habeenku inuu ku dheeraaday. Waxaana la yaqaannaa markuu ruuxu shiddo iyo dhibaato ku sugan yahay wakhtigu waa ku dheeraadaa. Markuu nicmo iyo ladnaansho ku jirana wakhtigu waa ku yaraadaa. Habeenkii hadduu nicmo iyo raaxo ku jiro gooruu habeenkuba dhaafay ma ogaanayo. Hadduu musiibo iyo dhibaato ama xanuun ama dhibaato kale uu dareemayana habeenku waa ku dheeraanayaa. Saacaddu inaynay dhaqaaqayn baad mooddaa. Yacnii mar walba waa eegayaayo wuxuu is leeyahay war waagu miyaanu beryeyn, war habeenku dheeraa. Marka waxa weeye habeenku intiisii buu leegyahay, shiddada iyo dhibaatadana wuu la dheeraadaa oo dadku waxay u dareemayaan inuu dheer yahay. Nicmada iyo ladnaanshahana waa ku yaraadaa. Marka wuxuu tilmaamayaa habeenkaagan dheerow maad faydantid oo tagtid oo waa beri waagu yimaado maad ku faydantid oo waagu muberiyo. Marka injalii faydanta uu leeyahay faydan wuxuu uga jeedaa tamanni buu uga jeedaa. Sideedaba haddii waxa weeye shay aan caaqil ahayn haddii amar isaga la siiyo, waxay culammadu yidhaahdaan wuxuu noqonayaa tamanni in loo jeedo. Khayrulcaaqil amarka lagula khitaabayaa tamanni buu noqonayaa. Waa jeclaysad la jeclaysanayo la tamaniyayo ayuu noqonaya. Tamaniguna baab buu leeyaho waa inoo iman doonaayo waxyaalahay mashaayikhdu ka warramayaan ayaa tamanigu ka mid yahay. Marka tamaniga iyo tacriifkiisa iyo meesha uu dhaco iyo alfaadda asalkee loo isticmaalo intaba waa inoo keenaya. In siiqada amar tamani loo isticmaalaa siiqadii asliga ahayd maaha, laakiin siiq kaloo loo isticmaalu leeyahay. Macnaha afraadee loo isticmaalo siiqada amar waxaa ka mida irshaad, hanuunin. Naxwu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musamman faktubuuh. Waa sida aayadda Allah u yidhi idaa tadaayantum haddaa kala daynsataan bidaynin dayn ilaa ajalin ilaa muddo laga gaadhaayo aa kala daynsataan, ilaa muddo laga gaadhaayo aa kala daynsataan, ajalkaasoo musamman magacaaban oo la garanaayo. Faktubuuh, daynkaa qora. Walyaktub baynakum kaatibun bilcadl. Walyaktub ha qoro baynakum idinka dhexdiinna ha idin kala qoro kaatibun mid qoraaya bilcadli cadaalad ha ku qoro. Marka faktubuuhu iyo walyaktub wuxuu noqonayaa alamru lilirshaad buu noqonayaa, oo wujuub ma aha. Waayo waa dhici jirtay wakhtiyada qaarkood inaan daynka la qorin, hadday waajib ahaan lahaydna lagama tageen. Ta kale aayaadka laftooda ayaa laga qaadanaya wakhtiyada qaarkood inaan la qoraynin, oo markaan la qorayn lafteeda rahan in la isticmaalo aayadda kale ku xigta waa ta Ilaahay inoo sheegaayo. Marka idan qoraalka la qorayaa waajib maaha. Waxay ka cabbiraan culammadu irshaad bay ka cabbiraan. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahaan waa nadbi. Culamada qaarkood way kala farqiyeen irshaadka iyo nadbiga, oo waxay yidhahdeen marka la yidhahdo waa irshaad, shaygaa irshaadka ahi waa limasaalixi dunya, laakiin nadbigu waa limasaalixi alaakhira. Maslaxada aakhiraa looga jeedaa nadbiga, laakiin irshaadka maslaxa adduunyo in la ilaalinayo ayaa loo jeedaa. Shan, macnaha kale aan asliga ahayn ee loo isticmaalo waxaa ka mida watahdiidi, hanjabaad ama goodi ayaa ka mid ah, cid loo hanjabayo. Naxwu icmaluu maa shi'tum innahu bima tacmaluuna basiir. Icmaluu sameeya, maa shi'tum waxaad doontaan sameeya, khayr iyo shar wax allo waxaad doontaan sameeya. Ma ibaaxaa looga jeedaa la bannaynaayo, mise iijaab baa looga jeedaa la waajibinaayo, mise sunnayn la sunnaynayaa looga jeedaa? Maya, intaa midnaba loogama jeedo. Waayo waxay dadku doonayaan khayr iyo sharba waa leedahay, wax xalaala iyo wax xaaraana, wax waajiba iyo wax sunno ah iyo wax gaalnimoa, nooc walba waa yeelan kartaa. Sidaas aawadeed in la yidhaahdo waa waajibnimo ama waa sunnanimo ama waa ibaaxo, intaa midnaba ma suuragal aha. Tahdiid iyo hanjabaad baa loo jeedaa, loo hanjabayo.
Siyaaqa ayaana laga gartaa marka hanjabaadda loo jeedo. Waxaa laga dambaysiiyey innahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay waxaa samaynaysaan waa u arag badan yahay. Arag badnaanta u arag badan yahay arkaayo waxaa samaynaysaan waxa ka dhalanaya inuu idinka abaalmariyo. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Haddaa khayr la timaadaan khayr buu idinkaga abaalmarinaya, haddaa shar la timaadaanna shar buu idinkaga abaalmarinaya. Waxaa la mida faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Kii doonaa ha rumeeyo, kii doonaana ha gaaloobo. Gaalnimadii miyaa la bannaynayaa? Maya. Miyaa la waajibinayaa? Maya. Miyaa la sunnaynayaa? Maya. Haddaba waman shaaa falyakfur maxaa loo yidhi? Waa hanjabaad. Saas aawadeed waxaa ka dambaysaa innaa actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha. Waxaannu u diyaarinay kuwa daalimiintaa naar baan u diyaarinay. Marka hanjabaad bay noqonaysa. Innagaba af Soomaaliga waa lagu yaqaanaa. Waalidku marka uu ku leeyahay ilmihiisa markuu canaananayo uu ku leeyahay maantana sidaadii wanaagsanayd yeel, muxuu uga jeedaa? Sidaadii yeel, sidaadii. Intuu iska sameeyo miyuu odhan karaa dee adaa ii fasaxay oo waadigii igu yidhi maantana sidaadii yeel? Ma odhan karaa? Maya. Waa la garanayaa in hanjabaad hadalkaa looga jeedo. Macnaha lixaad ee loo isticmaalaa waxa weeye watacjiiz, waa cajsigelin. Naxwu yaa labakrin anshiruu lii kulayban, yaa labakrin ayna ayna alfiraaru. Ninkii Muhalhil la odhan jiray waa kii yidhi isagoo qoladii markaa walaalkii dishay u hanjabaya ayuu wuxu uhi yaa labakrin, reer Bakriyow, anshiruu lii kulayban, Kulayb ii soo nooleeya. Waa ninkay walaalahaayeen ay dileen. Waxaanu ahaa nin khatar ah oo aad loogu dhaato. Anshiruu lii kulayban ay axyuu lii kulayban, Kulayb ii soo nooleeya. Summa idaa shaa'a anshara ay bacasa ama axyaah. Marka anshiruu bimacnaa axyu. Waa la garanayaa inaanay soo noolayn karaynin, waa la garanaya. Muxuu hadalka u leeyahay? Wuxuu u leeyahay hanjabaad buu u leeyahay, wuu u hanjabaya. Wuxuu leeyahay nabadi idinka dheer mar haddaydaan ninkaas soo noolayn. Waxaa maanta ku badbaadi lahaydeen waxay noqon lahayd haddaad soo noolayn lahaydeen waa iga badbaadi lahaydeen, laakiin mar haddaydaan soo noolayn nabad cirkaa loo tuura. Yaa labakrin, reer Bakriyow, anshiruu lii kulayban, Kulayb ii soo nooleeya. Yaa labakrin, reer Bakriyow, ayna ayna alfiraaru, halkee halkee ayuu cararku ahaanaya, xaggee loo cararaya? Weliba tawkiid buu geliyo, ayna waxaa ku sugan takriir. Ila waa adigii soo maray haddii hadalka ama kelmadda la soo laba goor celiyo inay tawkiid faa'iidaynayso. Wuxuu u jeedaa meelaa iiga baxsataan oo maanta u carartaan ma jirto. Marka tacjiiz baa loo jeedaa. Waxaa ka mida iyadoo tacjiiz loo jeedo Qur'aanka ku timi fa'tuu bisuuratin min mislih, la kaalaya suurad suwarka Qur'aanka la mida la kaalaya. Waa idinka yidhi Qur'aanku kalaamullaahi ma aho, xagga Ilaahay lagama soo rogin ee bashar baa la yimi ama Muxamed baa la yimi ama cid kalaaba u soo laqintoo u keentay. Waa idinka sidaa yidhi. Idinba Carabiga waa taqaaniin, Carabna waa tihiin. Fa'tuu bisuuratin min mislih, suurad suwarka Qur'aanka la mida la kaalaya in kuntum saadiqiin. Waa tacjiiz, alamru waa litacjiiz, waa cajsigelin. Walihaana, macnaha toddobaad ee loo isticmaalaa waxa weeye in ihaano looga jeedo dullayn. Naxwu kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum fasayaquuluuna man yuciiduna. Qul waxaad ku tidhahdaa kunuu xijaaratan aw xadiida, noqda dhagxan noqda, aw xadiidan ama bir noqda, aw khalqan mima yakburu fii suduurikum noqda. Mashaayikhdu waxay u tusaaleeyeen ihaanaday u tusaaleeyeen, mashaayikh kalena saas si leeg waa ugu tusaaleeyeen aayaddaa ihaanada. Culamada qaarkood waxay u tusaaleeyeen ihaanada duq innaka anta alcasiizu alkariim, duq dhadhami, innaka anta alcasiizu alkariim, yacnii naarta iyo cadaabka dhadhami, waxaad ahaatay kii casiiska ahaa ee sharafta lahaa ee kariimka ahaa baad ahaataye, Dhadhami waa digasho lagu diganayo. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen taa waxaa ku jirta tahakum. Waxaa la mida oo ihaanada noqonaya oo labada aayadoodba in looga tusaaleeyo kaga fiican, duuquu massa saqar, dhadhamiya, yacni saqara dhadhamiya, cadaabka saqara dhadhansha. Amarkaa waxaa looga jeedaa siiqadaa amar lilihaana loo jeedaa. Walibaaxa macnaha sideedaadee loo isticmaalaa waxa weeye waa bannayn la ibaaxaynayo, la bannaynayo. Kuluu washrabuu, markuu Ilaahay yidhi wa kuluu washrabuu, cuna, washrabuu cabba, xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, aayadda suuratu albaqara ama aayadda suuratu alacraaf, wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Sheikha muxaqiqa ahi waxa uu aayadda ka dhigay aayadda suuratu tuur ku jirta. Mashaayikhdu kuma darin inay suuradaha cayimaan, saas aawadeed buu u geliyey bayna macquufatayn, labadii calaamadoodee sheegi jiray ziyaadada marka meesha hadalka wax lagu daray, labadaa calaamadood ee sidaas ah ayaa la dhex geliyaa. Haddaad labadaa calaamadood aragto, macquufataan baa la yidhahdaa iyo mackuufataan, labada mid walba waa la yidhaahdaa, bilqaafi ama bilkaafi. Waxaad garanaysaa inay tahay shaygaasi shay masiid ahoo la kordhiyey oo asalka kitaabka aan ku oolin, saasaad garanaysaa. Sababta keensatay inuu aayaddaa ka dhigaana waxay ahayd labada aayadood ee aynu sheegnay waawulcadfi baa ku jira, aayadda suuratulacraaf iyo aayadda suuratulbaqara. Dabeedna wuxuu doondoonay mawdicay qur'aanka kaga soo aroortay biduuni waawilcadfi, iyadoo xaraf cadfi ka madran meelay qur'aanka kaga soo aroortuu baadhay. Dabeedna afartii mawdicay ku soo aroortay meel ka mida ayuu cayimay. Afartaa mawdicee cadafka ka madhana ay ku soo aroortay kuluu washrabuu, afarta midnaba in ibaaxa lagu xambaaraa ma suuragal aha. Oo maxaynay u suuragal ahayn? Afartuba waxay ku saabsan yihiin jannada aakhiro in la amraayo mu'miniintu inay cunaan oo cabbaan. Axkaamta takaaliiftuna waa fii daari dunya, ee jannada markay joogaan baa wax loo ibaaxaynayaa in la yidhaahdo waarid ma aha. Sidaas aawadeed aayaddaa suuratu tuur ama aayadaha kale la midka ah ee waawulcadfiga ka madhan in laga dhigaa waxay noqonaysaa khalad, waayo ibaaxa kuwaa laguma xambaarayo, waa ikraam Ilaahay ku sharfayo mu'miniinta, sida udkhuluuha bisalaamin aaminiin oo inoo keeni doono macnaha 12aad ikraam loogu xambaarayo ayaa kuwanna ikraam loogu xambaarayo. Ee saxdu waxay noqonaysaa in tusaalaha laga dhigo labada aayadood ee ama suuratulacraaf ama suuratulbaqara ku jira labada mid ahaan laga dhigo, ama la yidhaahdo waa hadal markaa caadiya oo la yidhi ee qur'aannimo loogama jeedo. Labada weji kii lagu xambaaraaba waa saa'ir. Oo waxaa jira aayadda xaraf cadfi hadduu ku jiro ka horreeyo, waxaa dhici jirtay saxaabada iyo culammaduba wakhtiyada qaarkood markay daliishanayaan xarafka cadfiya inay ka tagaan baa dhici jirtay. Axaadiis fara badan baana ku soo aroortay. Marka waa usluub jira. Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha waa tii markaa sheegtay maa kaana libasharin, iyadoo wamaa kaana ay qiraa'adu tahay bay soo qaadatay maa kaana libasharin. Imaamu Nawawi markuu sharxayo xadiiskaas Caaisha wuxuu yidhi: wa ama qawluha alam tasmac ana allaha tacaala yaquulu ma kaana libasharin, fahaakada huwa fii mucdami alusuul, maa kaana bixadfi alwaawi, watilaawatu wamaa kaana biisbaati alwaawi. Tilaawaduna wowga in la sugo weeye, wowga in laga taga ma aha. Waxaana markaa usuusha badankooda ku sugan iyadoo waawgaas aynay Caaisha sheegin. Walaakin laa yaduru hada fi alriwaayati waalistidlaal. Alimaamu Nawawi wuxuu odhanayaa ha yeeshee waawul cadfigaa tegista laga tegayaa xagga riwaayada iyo daliishadka dhibi kuma sugna, lianna almustadilla laysa maqsuuduhu tilaawata calaa wajhiha. Waayo ruuxa mustadilliga ah maqsuudkiisu ma aha tilaawo uu wejigeedii u akhrinayo, maqsuudkiisu ma ahee Aayadda bas inuu tilmaamuu maqsuudkiisu yahay. Wa innamaa maqsuuduhu bayaanu mawdici addalaala, walaa yu'ahiru xadfu alwaawi fii dalika, waqad jaa'a lihada nadaa'iru kasiiratun fi alxadiisi, minha qawluhu faanzala allahu tacaala aqim asalaata tarafay annahaari, wa qawluhu tacaala aqim asalaata lidikrii, haakada fii riwaayaati alxadiisayni fi asaxiixayn, waatilaawatu bilwaawi fiihima, wallahu aclam. Sharaxa Saxiixu Muslim saasuu Imaamu Nawawi ku odhanaya. Saxaabada waxaa soo aroortay axaadiis fara badan inay sheegayaan aayaadka qaarkood soo qaadanayaan iyagoo xarafka cadfiya aayadda ugu horreeya ama qidcada ay soo qaadanayaan ugu horreeya ay ka tageen. A'immadii ka dambaysay saxaabaduna saasay samayn jirtay. Xataa tasniifkay kutubta qorayaan wakhtiyada qaarkood sidaa waa samayn jireen, kalimaami Shaafici oo kitaabkiisa Alrisaala la yidhahdo waxaa ku sugan mawaadic uu aayaad deliishanayadoo kitaab uu qoraya ay tahay oo xarafkii cadfiga ka tegey, mawaadic cadiida ayaa ku sugan. Imaamu Shaaficina Qur'aanka aad iyo aad ayuu markaa u akhrin jirayoo waata la yidhaahdo habeen kasta waa dhammayn jiray. Fii kulli layla lahu khatma, Ramadaan haddaynay ahayn. Ramadaan hadday tahayna laba goor buu dhammayn jiray. Marka wakhtigoo dhan saasuu ku wadi jiray bay yidhahdeen. Hadday Ramadaan tahay, wakhtigaa Ramadaan habeen kastaba laba khatmo, laba goor buu Qur'aanka dhammayn jiray. 60 khatma ama 58 khatmadood ayuu dhammayn jiray Ramadaantii. Wakhtiga kale aynay Ramadaanta ahayna habeen kasta waa dhammayn jiray. Haddana mawaadic cadiida oo uu soo qaadanayo aayaadka qaarkood xarafkii cadafkana ka tegaayo isagoo daliishanaya ayaa ku sugan kitaabkiisa Alrisaala, oo aan mar iyo laba midnaba ahayn ee ka badan. Wa kadalika khayruhu min ahli cilmi. Calaa kulli xaal, markaa wejay leedahaye waxa weeye kuluu washrabuu, waxaa laga tilmaamayaa wa kuluu washrabuu ayaa loo jeedaa. Amarkaasi wuxuu noqonayaa lilibaaxa ayuu noqonaya. Macnaha kale sagaalaadee loo isticmaalo siiqada amar, walimtinaani waa manno sheegad, cid loo manno sheeganayo. Naxwu kuluu mima rasaqakum allah, kuluu cuna, mima rasaqakum allahu, wuxuu Ilaahay idinku arsaaqay wax ka mida cuna. Waxaa looga jeedaa manno sheegad loo manno sheeganayaa looga jeedaa. Inuu Ilaahay ku arsaaqay baa loogu manno sheeganaya. Macnaha tobnaad ee loo isticmaalaa waxa weeye watakhyiir, waa dooransiin iyaga la door gelinaayo oo la leeyahay kala doortoo mid la kaalaya. Naxwu khud haada aw daak, kan qaado, aw daaka ama kaa qaado. Waxaa ka mid a hadalka ay yidhaahdaan carabi ahaan tasawaj Hindan aw ukhtaha, niyahow waxaad guursataa inanta Hinde la yidhaahdo guurso, aw ukhtaha ama walaasheed guurso. Labada inuu wada guursadaa ma suuragal aha, ee waxaa loo jeedaa kala dooro, labaduba laba habloodoo qiimale weeyaane labada mid ahaan guurso. Tasawaj Hindan aw ukhtaha. Waxaa laga soo naqliyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu yidhi aw haddii Qur'aanka lagu sheego waa litakhyiiri ayaa laga soo naqliyey, sida uu Ibnu Abi Xaatim ka soo wariyey. Ibnu Jurayj oo isaguna taabiciintii ka mida, Cabdulcasiis ibnu Cabdilmalik ibnu Jurayj, waxa uu yidhi Qur'aanka waxa ku yimi ee aw lagu sheegay dhammaantood waa litakhyiiri, mawdic keliya mooyaane. Mawdicaasi waa maxay? Waa aayatulxiraaba, aayadda xaddulxiraaba sheegaysa: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Yadu takhyiir ma aha, laakiin mawaadicda kale Qur'aanka aw ay ku timi waxay noqonaysaa takhyiir iyo dooransiin inay faa'iidaynayso. Culamada qaarkood kulliyada caynkaasa, xukunkaa guud ee kulliga ah ee caamka ah uu sheegay Ibnu Jurayj iyo Ibnu Cabbaas iyo ay sheegeen, waxay yidhaahdeen itlaaqeeda ma aha, waayo meelaha qaarkoodoo aw ay ku soo aroortay oo takhyiir aan looga jeedin baa jirta. Falaa tutic minhum aasiman aw kafuura ayaa ka mid ah. Looma jeedo labada mid ahaan ha addeecin looma jeedo, oo ama kaa ama kaa ha adeecin, adaa u doorle weliba kaanad addeecayn. Muraadku sidaa maaha, ee waxaa looga jeedaa labada midnaba ha addeecin. Saas aawadeed bay culammadu qaacid ahaan waxay yidhaahdeen haddii awda nahyi ka hor maro waxay noqonaysaa mid walba in la nahiyaayo.
Oo jamcan walaa farqan midnaba aan lala iman karin, iyadoo la kulmiyo iyo iyadoo la kala geeyo midnaba. Culamada qaarkood waatay yidhahaan carabi ahaan saasay ku tusinaysaa hadduu nahyi ka hormaro weeye. Tan kale waxaa lagu xambaarayaa markaan nahyi ka hormarin sida khaalibka abaa sidaasaa looga jeedaa. Faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Waa litakhyiiri. Waxaa loo jeedaa ruuxa ayaa u door leh kafaarada noocuu la imanayo. Waxaa ka mida takhyiirkaasoo tusaale u noqonaya xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Man kaana ku kastoo ahaaday yu'minu billaahi mid Ilaahay rumaynaya, walyawmi alaakhiri maalinta dambe ee maalin ka dambaysa aanay jirinna mid rumaynaya ahaaday, falyaqul khayran ha yidhaahdo khayr, aw liyasmut ama ha aamuso. Amarkaasi muxuu noqonayaa? Waa litakhyiir. Qofku isagaa u door leh inuu khayr yidhaahdo iyo inuu aamuso haddaanu khayr odhanayn. Macnaha 11aad wa taswiyati, simis la simaayana waa u soo aroortaa oo siiqadii amar waa u timaadaa oo la tilmaamayo inay labadu siman yihiin. Naxwu fasbiruu aw laa tasbiruu, fasbiruu sabra aw laa tasbiruu ama ha sabrina. Waxaa looga jeedaa taswiyaa looga jeedaa. In la simayana waxaa laga qaadanayaa siyaaqa. Fasbiruu aw laa tasbiruu sawaa'un calaykum, yacni waa idiin siman tahay inaad sabirtaan iyo inaydaan sabrin, waa taswiir. Macnaha 12aad walikraami, sharfis cid la sharfaayo siiqadii amar waa u timaadaa. Naxwu udkhuluuha bisalaamin aaminiin, udkhuluuhaa gala jannada, bisalaamin salaam xaalaa ku dheehan tihiin ama nabadgelyo xaalaa ku dheehan tihiin gala, aaminiina xaalaa nabad qabtaan gala. Amarkaa waxaa loo jeedaa ikraam baa loo jeedaa. Nusakha qaarkood waxaa ku dhacay wadkhuluuha bisalaamin aaminiin, aayaddana wowgu kuma jiro, laakiin nuskhada ka madhnaysiinaysa ayaa fiican. Udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Wuxuu inoo sheegay 12 macne, waajibnimadii ku dar waa 13, sunnanimada ku dar oo sunnana waa u timaadaa. Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayraa, fakaatibuuhum wax la qorta, mukaatabo la kala qorta, in calimtum fiihim khayraa waa nadbigii. Macaanida kale u timaadda waxaa ka mida taxqiir, in la xaqiraayo. Faqcuduu maca alqaacidiin, munaafiqiintii markii la yidhi fadhiya, cidda fadhinaysa la fadhiya, maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa taxqiir la xaqirayaa looga jeedaa, sharfid loogama jeedo. Iska fadhiyo dadka fadhiyaya la fadhiya, waxaa looga jeedaa waa la xaqiraya. Oo nin baa gebiyey shaacir ah, markaasaa wuxuu uhi daci lmakaarima laa tarxal libugyatiha waqcud fa innaka ataacimu alkaasi. Waxau idhi daci lmakaarima laa tarxal libugyatiha, war sharafaha iska daa, laa tarxal ha u guurin oo ha u safrin, libugyatiha doonistaad sharafta doonayso, waqcud fa innaka anta ataacimu alkaasi. Iska fadhiisa buu yidhi, waxaad tahay kii markaa la quudinayey ee la masruufayey ee la mariimayaa tahay ee iska fadhiiso. Yacani dumarku siday isaga fadhiyaan oo kale adiguna u fadhiiso. Maxaa adigiyo sharaf iska kiin galay? Adigiyo sharaf maxaa idinka dhexeeya? Wuxuu uga jeedaa taxqiir buu u jeedaa. Ninkii gabaygaa loo tiriyey Cumar ibnu Khataab buu u tego, markaasu wuxuu ninkaasi cay waa ii dhammeeyey, wuxuu ii reebay ma jiro. Marka waxaa la yidhaahdaa ciqaab edbina ayuu ku sameeyey. Mid kalea wuxuu yidhi laa tatlub ilmajda ina almajda sullamuhu sacbun wacish mustariixan naacima albaali. Sharaf ha doonin buu yidhi, sharaf ha doonin, waayo fa ina almajda sullamuhu, sharafta sallaamadiisu sacbun dhib bay leedahay. Sallaamada sharafta loo koraa dhibaatay leedahay. Wacish noolow mustariixan xaalaad raaxaysanayso naacimalbaali, qalbigaaguna uu iska nicmaysan yahay oo shiddaba aanu qabin. Dee nin raggii kollayba waa shiddaysan yahi. Yaa adigoo iska nicmaysanoo naacimalbaali ah oo mustariixan iska ah iska noolow. Wuxuu uga jeedaa waa taxqiir.
Marka taxqiirkaa waxaa loo tusaalaynayaa xagga amarkiiyo xagga nahyiga labadaba, ila labada ficilba waa ku jiraan labada markaa bayda aynu sheegnaybe. Daci lmakaarima waa amarkii oo taxqiir keensanaya. Laa tarxal libugyatiha waa nahyigii, siiqadii nahyi oo taxqiir keensanaysa. Waqcud fa innaka anta ataacimu alkaasii waa siiqadii amar oo taxqiir keensanaysa. Laa tatlub ilmajda waa siiqadii nahyiga oo taxqiir keensanaysa. Laa tatlub ilmajda. Wa cish mustariixan naacima albaali waa siiqadii amar oo taxqiir keensanaysa. Waxaa ka mida macaanida loo isticmaalo ee aanu inoo sheegin in looga jeedo ikhbaar oo amarkii laga tilmaamayo bimacna alkhabar, sida idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Haddaanad xishoonaynin fasnac samee maa shi'ta waxaad doonto. Muraadku waxa weeye sanacta maa shi'ta, waa amrun yuraadu bihi alkhabaru, waa amar khabar looga jeedo. Sanacta maa shi'ta, waxaad doontaad samaynaysa. Halkaa waxaa inooga soo baxay 16 macne ayaa inoo soo baxay. 16-kaa macne Ciraaqi wuxuu ku kulmiyey laba beyt. Wuxuu yidhi bisiiqati ifcal awjiban wa arshidi, udcu abix akrim kadandub haddidi, cajiz ahin sawi wa kawin sakhiri, imtanna waxtaqir tamanna akhbiri. 16-kii macne labadaa bayd buu ku kulmiyey. Saddex baydoo ka dambeeyana mid walba misaalkeedii buu ku sheegay cala tartiibi. Naxwu aqiimu istashhidu ikfir wa kuluu maca adkhuluuha kaatibuuhum wacmaluu maa shi'tumu faatuu bisuuratin lidah duq wasbiruu wa kun wa kunuu qirada kada kuluu mima kada bal alquu alanjali isnac maa fa fiiha alfarqu. Halkaa waxaynu ku aragnay macaanida uu leeyihiin siiqada amar. Macnaha asligii waa wujuub. 15-ka macnee kale waa khilaafu alasli. Ee waa in qariiniya daliil loo helaa in macnayaashaa kale looga jeedo marka lagu xambaarayo. Wa ama annahyu, nahyiga miyaa, fa huwa talabu lkafi, iska dayn waa in la dalbo canilficli, ficilka layska daayo, canilficli kafkay ku tacalluqdaa, calaa wajhi alisticlaa'i, si iska sarraysiina loo dalbaayo oo cidda laga doonaayo inay ficil iska daayaan oo wax ka tagaan looga doonaayo, si iska sarraysiina looga doonaayo. Marka labada waxa ka dhaxeeya nahyiga iyo amarka mid walba waa talab, laakiin midna waa talabu tarki, midna waa talabu alficli. Mid ficil in la sameeyaa la dalbayaa, midna ficil in laga tagoo layska daayaa la dalbayaa, oo waxaa la doonayaa ficilkaa inaan la samaynin. Waxaana lagu dalbayaa siiqo makhsuusa lagu dalbayaa, siiqadaa makhsuuskoo ah laa tafcal, ha samaynin ayaa lagu dalbaya. Canilficli markuu yidhi ficilka loogama jeedo kii muqaabilulqowlkaaha loogama jeedo, ee ficilka waxaa soo gelaya wax allo wixii ruuxa ka dhacaya uu samayn lahaa inuu iska daayo in laga dalbayo, sida laa taqum walaa taqrabu azina walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Waxaa soo gelaya odhaahdii xumayd in loo diidaayo, walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Waxaa la dalbayaa odhaah in layska daayo ayaa la dalbaya. Cayda sanamyadii la caayayo ayaa laga nahyaya. Laa taqul kada haddii la yidhaahdo, dee waxay noqonaysaa nahyi. Laa tactaqid kada haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa nahyi. Haddana qalbi bay ka dhacaysa, tan kalena carabkay ka dhacaysa, wahaakada. Walahu siiqatun waaxida, walahu waxa u sugnaatay nahyiga siiqatun odhaah, odhaahdaasoo waaxidatun keliya. Siiqada asligee uu leeyahay waa mid qura. Wa hiya almudaaricu, waa mudaarica maca lannaahiya, laada naahiyadii ay weheliso. Ka qowlihi tacaala, waa sida hadalkiisa Allah uu yidhi walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Walaa tufsiduu ha fasahaadininoo ha kharribina fil ardi arlada gudaheeda bacda islaaxiha markii la hagaajiyey dabadeed ha fasahaadinina oo ha kharribina. Waa siiqa nahyi weeye. Markaa siiqada asalka uu leeyahay waa ficil mudaaric oo laa annaahiya la geliyey ayaa waxay tahay asiiqatu alasliyatu linnahyi. Waa siiqada asliga ah Ee u sugnaatay nahyiga. Siiqo kaloo labaad oo asliya ma leh. Sidaas aawadeed ficillada amar ee iska dayn wax layska daayo faa'iidaynaya, sida dar iyo dac iyo khalli iyo utruk, erayadaasoo kale lama odhanayo waa nahyi, la odhan maayo. Wadaru lbayc wa dac adaahum, yacni lama odhanayo waa nahyi, waa amar baa la odhanaya. Marka waa min qabiili alawaamir laa min qabiili annawaahi. Maxay qabiilul awaamir u noqdeen? Ila talabu tarki baa ku suganee talabu ficli kuma sugneen. Waxay u noqdeen siiqaday ku yimaadeen baa ficil amar ah. Ficil amaroo dhanna ha kala reebine, awaamirta wadageli, ama tarki ha lagu dalbayo ama ficil wujuudiga ha lagu dalbaye. Saas aawadeed waxay culammadu ictibaariyaan dac iyo dar iyo khalli iyo utruk iyo erayada la midka ah ee tegis wax laga tegaayo faa'iidaynaya inay noqonayaan min qabiili alawaamiri laa min qabiili annawaahi. Ahlucilmigu waxay kaloo sheegeen siiqadaas laa tafcal ama laa tafcaluu, yacni ficil mudaaric oo laa naahiya a la geliyey, ha ahaato siiqadii nahyiga faa'iidaynaysa. Ee waxaa jira siiqooyin kale oo faa'iidaynaya maa tufiiduhu siiqatu nahyi. Siiqada nahyigu ee laa tafcal iyo waxa la midkaahi iyo ishtiqaaqaadkeeda kale waxay noqonayaan siiqadii asalka ahayd. Siiqooyin farciyaa jira oo siiqadan la macno noqonaya. Siiqooyinkaa farcigaa waxaa ka mid a haddii lafdatu nahyi ishtiqaaqaadkeeda la sheego, ina Allaha wa rasuulahu yanhayaanikum can akli luxuumi alxumuri alahliya, sida xadiiska ku soo arooray lafdiga nahyiga, nahaa can ilgharar, yacnii axaadiista saa ku timi ee lafdatu nahyi la tasriixinayo waxay noqonaysaa fii macna nahyi. Waxaa la mida haddii dembi lagu sheego la yidhahdo waa dembi, ama la yidhahdo waa xaaraan, ama la yidhahdo waa cisyaan, ama la yidhahdo waa fisqi, ama la yidhahdo waa kufri, kullu daalika waxay noqonayaan inay siiqadii nahyiga la mid yihiin. Waxaa la mida ficilka haddii laga tartiibiyo waciid iyo goodi oo la yidhahdo cidda caynkaa samaysaa salaasatun laa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim, waxay noqonaysaa manhiyaat bay noqonaysaa. Waxaa ka mida lacnad haddii la sheego, ama ghadab iyo cadho ilaahay la sheego, ama baraa'a ilaahay ka beri noqonayo ama rasuulkiisu ka beri noqonayo la sheego, bari'a min alsaaliqati waalxaaliqati waashaaqa. Ya allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Baraa'a mar haddii la sheegay waa macna nahyi. Laysa mina haddii la yidhahdo waa macna nahyi. Haddii la dhaleeceeyo cidda samaysaa waa macna nahyi. Mathalu aladii yahabu suma yacuudu fii hibatihi kamasali alkalbi yaqii'u suma yacuudu fii qay'ih. Laysa lana masalu saw. Kii hibo bixiya oo hibaduu bixiyey dib ugu noqda wuxuu la mid ahaaday sidii ey matagay oo dabeedna matagiisii dib u cunay, sidaasoo kaluu shabbahaayoo la mid yahay. Laysa lana masalu saw. Kullu daalika waxay noqonayaan fii macna nahyi ayay noqonayaan. Markii laynoo sheegay ficilkii mudaaric in laa naahiye a la geliyo inay tahay siiqa nahyi, maxaa kaga jawaabaysaan xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam ka sugan ee sheegaaya laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu? Sow ficilkaa lama gelin laa naahiye ah oo lama jasmin. Haa, ya waa sax weeye, baaraka allah fiikum. Waa sida inankaasi sheegay weeye. Masaladaasoo kale waxaa dhici karta nowcan maa inay ishkaal geliso bacdu talaba. Laadaasi naahiye ma ahe, waa naafiyo. Nuunkana waxaa loo jaray shuduudan baa loo jaray, oo haddii nuunka nuunulicraabku uu la kulmo nuunulwiqaaya, qiyaas weeye in la gooyo iyo in la daayo iyo in laysku idqaamo iyo in la kala fakiyo, iyadu waa qiyaas. Wa xadfuhaa fi rafci qabla nii ataa waalfaku waalidgaamu aydan habata wa qalla xadfun duuna nii nasran kama laa tu'minuu xataa wa mima nudima. Yacnii Ibnu Maalik waa ka kaafiyada ku sheegaya odhanaya wa xadfuhaa fi rafci qabla nii ataa, nuunka goynta la goynaayo iyadoo ficilku marfuuc yahay oo jaazimiya naasibtoonna aanu la kulmin, qabla nii ataa in la gooyaa nii ka hor waa timi.
Waalfakku waalidqaamu aydan sabata, in la kala fakiyo labada nuunba la daayo iyagoo labaduba jooga. Atacidaanini, labadii nuunba waa joogaan, waana la kala fakiyey. Waalfakku waalidqaamu aydan sabata, iyo in laysku idqaamo. Atuxaajuunnii, waa iyagoo isku idqaaman. Afa ghayra Allaahi ta'muruunnii, waa iyagoo isku idqaaman. Bale saddexda wejiya uu sheegaye halka bayd ku kulmiyey Ibnu Maalik, saddexdaba aayaddaa Suuratu Zumar baa la akhriyey. Ta'muruunnii in labada nuun laysku shado waa qiraa'ada musxafka. In la kala fakiyo labada nuunba la akhriyo iyagaan isku shadnayn waa qiraa'o kaloo sabci ah. In nuun la xadfo mid la daayo waa qiraa'o kaloo sabci ah. Saddexdaba qur'aannimaa loo akhriyey. Markaa saas aawadeed masaladaas oo kale waa ishkaal gelin kartaa bacdu nnaas. Waxaan arkay kitaabka la yidhaahdo Caqiidatu Salaf Asxaabi Alxadiis, nin doctoora xaqiijiyey dabcada muxaqaqada ah, Naasir Judayc inuu ahaa baan filayaa, Doctor Naasir Judayc. Way ishkaal gelisay mas'aladu, iyaday ku qoran tahay kutubta naxwaha ah ee yacni markaa siqaarta ee yaryar ay ku qoran tahay oo shuruuxda Ajrumiga laga helayo. Markaasuu wuxuu soo maray xadiis markaa sheegaya labadaa nuun mid ahaan la xadfay. Markaasuu labada makhtuudee labadaba aan raajacay waxaa ku taalla iyadoo nuunku maqan yahay, waana khata, waayo waa xadfu nuuni biduuni jaazimin walaa naasib. La yaabka waxaa kaloo ah waa risaala cilmiya oo la niqaashay oo dee risaalo lagu qaatay. Isaga hadday ka qarsoontay kuwii markaa niqaashaya laftooda xaggay ka martay ya. Markaasaa iyadoo aynay ku oolin ayuu ku daray labadii asale uu raajacaya makhtuudaadka ahaydna, wuxuu labadaba waa ka maqan tahay. Markaasuu waa khata'e hoosta intuu ku tacliiqiyey ayuu wuxuu yidhi waxa weeye waa in nuunka la sugaa, waayo jaazim iyo naasib midna meesha ma yaal. Marka calaa kulli xaal taas iyadu waa qiyaas. Laakiin waqalla xadfun duuna nii, waa yaraaday xadfi aan nii la socon, waa qaliil. Kama laa tu'minuu xataa wa mima nudima, xadiisku ku ishaaraya Ibnu Maalik, sida xadiiska laa tu'minuu xataa taxaabbu, xadiiskaasoo kalea ka mida. Waxay mu'alifiintu yidhahdeen raximahum ullah: waqad takhruju siiqatuhu can macnaaha alasliyi ilaa macaanin ukhra tufhamu min almaqaami waasiyaaq. Waa dhacdaa inay ka baxdo siiqada nahyigu can macnaaha alasliyi, macnaheeda asalkaa inay ka baxdo waa dhacdaa. Macnaheeda asalkii muxuu ahaa? Macnaheeda asalkii wuxuu ahaa taxriim. Annahyu yaqtadii ataxriim, nahyigu wuxuu keensadaa xaaraantinimayn. Marka macnaha asalkii waa inuu xaaraantinimayn faa'iideeyo. Macnihii asalka ahayd inay ka baxdaa dhacdo, u baxdo ilaa macaanin ukhara, macnayaal kale u baxdo, macnayaashaa kaleoo tufhamu laga fahmayo min almaqaami waasiyaaq, maqaamka laga fahmayo, wasiyaaqi iyo hadalka tarkiibkiisa iyo taxiisa laga fahmayo. Macaanidaa waxaa ka mida ka ducaa'i. Macnaha koowaad waa in duca looga jeedo, baryo. Naxwu laa tushmit biya alacdaa, cadowyada ha igu farax gelinin oo qaar igu wiirsada ha ka yeelin. Haddii Ilaahay lagu baryo waxay noqonaysaa ducaa bay noqonaysaa. Nuskhada muxaqaqada ah uu soo saaray Axmed Asanuusi waxaa ku taalla biduuni faa'i alcatfi. Marka aayaddii looma jeedo calaa haada, ee waxaa loo jeedaa duca ruuxu ducaysanayo Ilaahay baryaayo. Nusakha qaarkood waxaa ku dhacday in aayadda loo jeedo falaa tushmit biya alacdaa. Saas aawadeed waa ka Ibnu Cuthaymiin tacliiqinaya oo odhanaya hadduu hadalkani ahaan lahaa mid xagga Ilaahay ku jeeda, dee duca waa noqon lahayd, laakiin Nebi Haaruun baa ku khitaabayo, walaalkii Nebi Muuse ayuu kula khitaabayaa. Dee markaa baryo ma aha, baryo ma aha. Nuskhooyinka aan fa'da gelinaynin ayaa fiican. Waxaana looga jeedaa duco min alcabdi, addoonka ka dhacaysa, Ilaahayna uu kula khitaabayo. Marka calaa haada laa ishkaal, sidaa marka lagu socdo ishkaal kuma jiro. Laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na waa ducaa, waa baryo Ilaahay la baryo. Waliltimaas macnaha labaadee loo isticmaalaa waxay tahay waa dalab laga dalbaayo cid kula siman. Iltimaasku waa dalab, asal ahaan iltimaaska dalab baa la yidhahdaa. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman ay yatlubu fiihi cilman. Marka iltamasa yaltamisu iltimaasan ay talaban. Ka qawlika waa sida hadalkaaga aad ku tidhaahdo liman yusaawiika, cidda kula siman aad ku tidhaahdo laa tabrax min makaanika Ha ka suulin oo ha ka tegin min makaanika meeshaada xataa arjica ilayka ilaa aan kugu soo noqdo. Ha ka tegin. Waxay noqonaysaa dalab bay noqonaysaa. Yacni si sahlan cid wax looga dalbayo. Macnaha saddexaad waxaa loo isticmaalaa waa tamanii. Tamani wax la jeclaysanayo la tamaniyana waa loo isticmaalaa. Tamaniguna waa inoo iman doonaa insha allahu tacaala. Oo ama wax mustaxiila oo aan dhici karin baa la jeclaystaa, la tamaniyaa, ama wax baciidulwuquuca oo siduu u dhacaa ay tahay mid adag laakiin mustaxiil aan ahayn. Labadaa nooc baa tamanigu ku yimaadaa. Naxwu laa tatluc, sida in lagu yidhaahdo waa berigii in lagu yidhaahdo ha soo bixin, ama qorraxdii lagu yidhaahdo ha soo bixin. Oo fii qawlihi ku sugan ninkii shaacirkaa hadalku yidhi: yaa laylu tul yaa nawmu zul yaa subxu qif laa tatluci. Yaa laylu habeenow dul dheerow oo mid dheer noqo, yaa nawmu hurdooy zul yacni markaa suul oo bimacnaa tag adiguna, yaa subxu waagow qif joogso oo ha imanin, laa tatluci ha soo bixin. Shay aan caaqil ahayn maadaama isaga wax laga dalbaayo inuu si yeelo sina aanu yeelin, labada mid walba waxay noqonaysaa tamani. Siiqadii amar tamanay noqonaysaa. Oo ma suuragal aha in la yidhaahdo habeenkaa la amrayaa. Habeenkii caaqil ma aha, imtisaallo kama suuragal aha, mana caqliyaynaayo. Hadalka lagula khitaabayo intuu caqliyeeyo inuu imtisaalo fuliyaa wax dhici kara maaha. Mar haddaynay caynkaa ahayn waxay noqonaysaa min qabiili tamanii, noocii tamanigay noqonaysaa. Yaa nawmu zul waa la mid, waa tamani. Yaa subxu qif waa tamani. Saddexdaasiba waa awaamir, laakiin siiqooyin amar ha ahaatee tamani weeyi. Hadda muxuu u tusaaleeyey? Kelmadda ugu dambaysa uun, jumlada ugu dambaysoo laa tatluci ah ayuu u tusaaleeyey. Yacnii ha soo bixinoo ha beryin. Waxay noqonaysaa tamani uu tamaniyaayo inaanu waaguba beryin. Waa macno saddexaad oo siiqadii nahyigu ay u timaaddo. Afar, walirshaadi, irshaadna waa u timaadaa. Naxwu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Laa tas'aluu ha weydiinnina can ashyaa'a, ashyaa xaggooda ha weydiinnina nebiga sala allahu alayh wasalam, ashyaadaasoo in tubda lakum tasu'kum, haddii laydiin muujiyo idin xumaato gelinayaa ka xumaanaysaan, nebiga marka horeba ha su'aalina. Nahyigaasi waa lilirshaad, irshaad baa looga jeedaa. Saas aawadeed baa Ilaahay u yidhi: wain tas'aluu canha xiina yunazalu alqur'aanu tubda lakum cafa allaahu canha. Marka siyaaqaa laga garanayaa in macno irshaad looga jeedo in tubda lakum tasu'kum, yani ashyaada haddaa weydiisaan oo laydin muujiyo waa ka xumaanaysaana way idin xumaato gelinaysa. Marka nahyigu wuxuu noqonayaa lilirshaad. Culamada qaarkood waxay ku fasireen xadiiskii ku soo arooray nahaa an yantacila arajulu qaa'iman, nabigu sala allahu alayh wasalam inuu reebay inuu ninku kabaha gashado isagoo taagan, inuu gashado kabaha. Xadiiska uu nebigu ku sheegayo inuu reebay oo arrinkaa nahiyey oo loo jeedo la fadhiista markaa kabaha gashanaysaan oo fadhiga ku gashada. Culammadu waxay dhahen waa lilirshaad, yacni sida qofka u aslaxa ah ee u wanaagsan ayaa loo tilmaamaya, lagu hanuuninaya. Waayo kabihii waagii hore la gashan jiray dee waxa u qaalib ahaa inay markaa la xidhxidhi jiray oo suumaniya ay lahaayeen ayaa u qaalib ahaa. Ruuxiina markuu is yidhaahdo kabihii markaa gasho oo xidhxidho, dee waxaa dhici karta inuu ama foorarsado uu ku dhibaatoodo, ama markaa waxa weeye dee inuu dhacaabu halis u yahay. Marka sida aslaxa u ah ayaa loo tilmaamayo la fadhiista ah. Marka nahyigaasi waxay culammadu yidhaahdeen waa lilirshaad. Irshaadkana waxaa loo isticmaalaa masaalixda adduunya loo isticmaala, laakiin camalfaluu sharciga ku camalfalaya hadduu ruuxu u sameeyo sawaab inuu ka helo insha allah waa ka imanaysa. Macnaha shanaad watahdiidi, tahdiid ama hanjabaadna waa u timaadaa. Ka qawlika, waa sida hadalkaaga aad ku tidhaahdo likhaadimika, ka kuu shaqaynaya aad ku tidhaahdo laa tutic amrii, ha ateecin amarkayga. Ruuxii wuxuu rabaa amarkiisa in la ateeco, inaan la ateecin ma rabo. Haddana siiqadii daahir ahaan muxuu yidhi? Laa tutic amrii. Nuskhooyinka qaarkood waa la beddelo, waxaa lagu beddelay laa tutic ghayrii, waana qalad, waana tasarruf lagu tasarrufay. Kitaabka nusakha asligaa waxaa ku taalla laa tutic amrii, ha ateecin amarkayga. Saas aawadeed nuskhada Kuweyt lagu daabacay ee Maxamed ibnu Falaax uu markaa daabacayo intuu beddelay ayuu wuxuu geliyey macquufataynkii buu geliyey, amrii halkeedii ghayrii ku beddelay, macquufataynkiina markaasuu geliyey.
Markaasuu asalkii waxaa ku taallay amrii, wuxuu is yidhi waad saxday, ma sixina wuu qalday. Oo siday ku saxnayd waxay siday ugu dhignayd. Marka lagu yidhaahdo amarkayga ha ateecin ee sidaadii iska yeel, waxaa loo jeedaa waa loo hanjabaya. Kutubta balaaqada ee markaa usuushee waa weyni, yaguna saasay qorayaan oo waxay tusaalaynayaan laa tamtasil amrii, amarkayga ha imtisaalino, ha fulinin. Waa tahdiid, waa hanjabaad. Waa sidii amarkaba loo lahaa sidaadii yeel, yaa icmaluu maa shi'tum iyo waman shaaa falyakfur. Haddana hanjabaad looga jeeday ayaa kanna waxaa la odhanayaa laa tutic amrii, hanjabaad baana loo jeedaa, amarkayga ha ateecin, waxa kaa raaca waad arki doontaa. Hanjabaad weeyi, laa tutic amrii fasataraa caaqibata dalik, waa tahdiid. Macnaha lixaadee loo isticmaalo watay'iis, waa quusin la quusinayo. Naxwu laa tactadiru alyawm, maanta ha cudur daaranina, yacnii innaba cudurdaar waxba idiin tari maayo, ka quusta inuu idin anfacayo. Dee mar haddaydan nafci ka helayn maxaa ka cudur daarataan? Tay'iis laga quusinayaa looga jeedaa. 7, wa bayaanu alcaaqiba. Waxaa kaloo ka mida macaanidu u yimaado cidhib dambeedka in la caddaynayo. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaa. Walaa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina kuwii qutiluu la dilay fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisa lagu dilay, amwaatan qaar dhintay inay yihiin ha u malaynin. Bal axyaa'un, way nool yihiin, ay hum axyaa'un. Waxaa looga jeedaa libayaan alcaaqiba, caaqibada maxmuudaday leeyihiin in la caddeeyaa looga jeedaa. Muraadka looga jeedaa waa saas. Macnayaal kaloo loo isticmaalaa waa jiraa, waxaynu hore u soo sheegnay taxqiir. Macaanida kale loo isticmaalo waxaa ka mida karaaha ayaa ka mid ah, sida markaa xadiiska sheegaya in qarbadka naaskiisa aan laga cabbino afka la gashan. Nahaa an yushraba min fami alqirba. Nebigu wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam qarbadka, sibraarkuna waa la mide, naaskiisa in laga cabbo afka la gashado ayuu reebay. Nahyigaa waxaa loo jeedaa lilkaraaha loo jeedaa, waa karaahatu tanziih. Inuu karaahatu tanziih yahayna waxaa caddaynayo aan taxriim looga jeedin. Nebiga sala allahu alayh wasalam baa ficilhaan u sameeyey. Wa rubbamaa yafcalu lilmakruuhi mubayinan annahu litanziihi fasaara fii jaanibihi min alqurab kannahyi an yushraba min fami alqirab. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya, yacni wakhtiyada qaarkood waxaa dhacda nebigu sala allahu alayh wasalam shay makruuha oo karaahatu tansiiha inuu sameeyo, isagoo caddaynaya inuu nahyigaasi tansiih yahay oo aan taxriim looga jeedin. Waa sida reebista nebigu sala allahu alayh wasalam uu reebay in laga cabbo qarbadka naaskiisa, in laga cabbo afka la gashado, reebista uu reeboo kale weeye, haddana uu sameeyey. Wuxuu uga jeedaa libayaani aljawaaz. Marka nahyigii hore waxaa lagu xambaarayaa aynu sheegnay inuu yahay lilkaraaha oo karaahatu tansiih uu yahay. Macaanida markaa uu ku yimi amarku in badan oo ka mida waa ku imanaya, nahyiguna waa ku imanaya, nahyiguna waa ku imanaya. Marka macnayaashaas ayaa ka mid ah. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.